Waa taariikh cusub oo ay sameynayso Soomaaliyada halganka midaysan ugu jirta dib u xoreynta dalka, dowlad dhiska iyo taabagelinta adeegyo dowladeed oo gaara dadweynaha. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madashan oo ay ku sugnaayeen guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ku saxiixay 8 sharci oo ay meel mariyeen muddadii ay ku jireen kalfadhiga labaad ee uu caawa sida rasmiga ah u soo xiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay hareer joogeen guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa qalinka ku duugay 8 sharci oo dhaxal reeb ah, kuwaasi oo soo maray habraacyada sharciga ah, ayna ka mid yihiin sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, sharciga socdaalka, sharciga dhowrista xogta dadweynaha, nidaamka lagu hagayo kheyraadka dhulka hoostiisa, dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha, aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, iyo sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa ku dul istaagay ahmiyadda uu dowladnimada u leeyahay sharcigu iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee ku aadan xaqiijinta Soomaaliya sharci ku dhisan, islamarkaana sharcigu hago.
Mustaqbalka soo socda ee Soomaaliya aada iyo aad ayuu aniga iila qurxoon yahay. Inta hadda aan marayna iyo muddada aan joognana waa yani geedan waa qor isu dhiib, laakiin waxaan rabnaa meel laga sii wadi kara inaan joogno. Meeshii aan ugu nimiday waa inaanan uga teg, waa ka tegaynaa, ma joogeyno. Definitely waa ka tegaynaa, ma joogeyno. Annagoo og marka inaan ka tegayno, aan ka fikirno sidee uga tagnaa.
Madaxweynuhu sidoo kale khudbadiisa waxa uu kaga hadlay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, dadaalka dowladda ee deyn cafinta, doorashooyinka iyo xaqiijinta hindisaha Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey dagaalka dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay kula jiraan khawaarijta ayaa tilmaamay inuu yahay bardhabmaad aan lahayn meel looga laabto, isaga oo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan wejiga labaad ee howlgalka lagu ciribtirayo khawaarijta. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay habraaca dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka oo uu tilmaamay inay kaalin firfircoon ku yeelan doonaan ciidamada dowladaha deriska la ah dalkeenna, maadaama kooxaha lala dirirayaahu ay yihiin argagixiso caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay ahmiyadda sharciyada la meelmariyey ee u leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya ayaa sheegay in dadka doodaha ka qaba sharciyada la meelmariyey ay jiri doonaan dib u eegis lagu samayn doono sharciyadan. Mar uu soo hadal qaaday madaxweynuhu doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalkeenna ayuu tilmaamay in qorshaha dowladdu uu yahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah.
Soomaaliya Ilaahay idankiisa doorashada soo socota waa qof iyo cod, waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ka dalbaday xildhibaanada in kalfadhiga saddexaad ay u diyaar garoobaan sidii ay doorkooda uga qaadan lahaayeen qabyatirka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka.
Waxaan awoodda ana isugu geyn doonaa dastuurka asagana ka bixi waayey qabyadda ka bixi waayey, kaasaa naga go-on. Kalfadhiga saddexaad markuu furmo, sida maaragtay hadda shuruucdan intaasoo shuruuc ah oo 10 sano qoorka qaarkooda soo yaalay baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad, qaarkooda lagu dhici waayey, maaragtay saata filin waan u noqotay. Waxaan rajaynaynaa dastuurkii intaasoo sannadood oo mashruuc iska noqday ma intaasaa lagu asigana lagu dhameeyay in la yidhaahdo, taasaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, insha Allahu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kaga mahad celiyey labada gole ee baarlamaanka dalka wakhtiga ay geliyeen meelmarinta sharciyadan dhaxal reebka ah.
Waa geedi dheer iyo shaqo badan oo ku timid tawfiiqda Ilaahay kadib iskaashi iyo wada shaqayn iyo isu furnaan iyo saaxiibtinimo iyo dareen mas-uuliyadeed oo dhammaan dadkaas Soomaaliyeed ee shaqooyinkaas soo qabtay ay isugu geeyeen shuruucdaas. Mudane madaxweyne, shuruucdan marka laga reebo wax yar, shuruucdani waxay kaabayaal u yihiin, waxaan dhahnaa waa kaabayaasha amniga Iyo dhaqaalaha dalka.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.